Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon oo xiise la idin haantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa telefishanka caalamiga ee Kalsan TV, stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa mar kale daawadayaal iyo barnaamij aad iyo aad u xiiso badan aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Rabadaan, barnaamijkaasoo aan ugu magac darnay Kadiska Kalsan TV. Barnaamijka Kadiska Kalsan TV ayaa waxaan ku weydiin doonaa bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa su'aalo diiniya, isla mar ahaantaana qofkii su-aasha diiniga gartaa wuxuu heli doonaa abaalmarin ay si wada jira iskaga gaashadeen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV iyo weliba Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan ku suganahay daawadayaal hadda bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan diyaar u ahay sidii su-aasha toddobaadkan ee Rabadaanta aan u weydiin lahaa bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaana qofkii ka jawaabaa uu abaalmarintiisa halkan ugu guddoonsiin lahayn. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynay walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Kalsan TV. Rabadaan kariim baan ku leeyay, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ramadaan kariim walaal, magacaygu waa Cabdirashiid Khaliif Jaamac, waana dhowahay.
Cabdikariinow, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad su-aashaa garato, abaalmarin ayaa waxaa si wada jira ku guddoonsiin doona Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo telefishinka caalamiga Kalsan TV. Waxaad ii sheegaysaa saddex suuradood oo lagu sheegay magaca xayawaanka daanyeerka.
Runtii wallaahi su-aashaa ma garanayo, igu adagta.
Isku day.
Saddex suuradood
oo lagu sheegay magaca xayawaanka daanyeerka.
Daayeerka waa Baqra iyo Cimraan iyo Cama. Waa Baqra iyo Cimraan iyo Huud. Mar kalaan ku noqdaa, waa Baqra iyo Suuratul Huud iyo Yuusuf.
Mahadsantahay. Waan rajaynayaa mar kale inaad nagala qayb gashid kuna guulaysatid abaalmarinta sida wadajirka u bixinayaan telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya walaalo telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo weli barnaamijkiisii Kadiska Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay.
Ramadaan mubaarak, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdirashiid Aadan Qaalib.
Cabdirashiidow, su-aal baan ku weydiinaya. Haddii aad su-aashaa garanto, waxaad heli doontaa abaalmarin si wada jira ku guddoonsiinayaan telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u ahay, insha Allah.
Waxaad ii sheegaysaa magaca saddex suuradood oo lagu sheegay xayawaanka daanyeerka.
Xawayaanka iyo daanyeerka. Markaa magaca saddex suuradood
oo lagu sheegay xayawaanka daanyeerka.
Xawayaanka iyo daanyeerka. Markaa saddexda suuradood baan wada sheegaa.
Saddexda suuradood ba sheegaysaa.
Waan gartay, waayahay. Suuratu Baqra waa lagu sheegay. Suuratu Baqra waa kow. Xawayaanka iyo daanyeerka baa lagu tiri suuratu Naml.
Saddex suuradood aan ku fahansiiye su-aasha. Saddex suuradood oo lagu sheegay magaca xayawaanka daanyeerka, magaciisaa lagu sheegay, saddexda suuradood baa lagu xusay.
Xawayaanka daanyeerka laftiisa wey Suuratu Baqra horta waa lagu sheegay.
ayaa lagu sheegay.
Kunuu qiradatan khaasi'iin jacalnahaa nakaala maa bayna. Waayahay, suuraddaa waan ku hayaa. Suurada kalena walaal waan ka cudur daarnaya, ma garanayo.
Insha Allah mar kale ayaan rajaynaya inaad ku guulaysato, nagala qayb gasho barnaamijka. Waan ku soo dhaweynay walaalo, ku soo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV. Rabadaan kariim baan ku leeyahay iyo weli barnaamijkiisii Kadiska Kalsan TV.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijka Kalsan TV, TV-ga iyo shaqaalista iyo dhammaan waan wada salaamayaa ummaddeena dhan.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga walaalo.
Farxaan Cabdi Cali walaal magacaygu.
Farxaanow, su'aal baan ku weydiinaya. Haddii aad su-aashaa garato, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay si wada jira ku guddoonsiinayaan telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Diyaar ma u tahay?
Haa walaal, insha Allah isku dayaya.
Waxaad ii sheegaysaa suuraddii sabab u ahayd inuu islaamo Cumar bin Khadaab.
Walaal, haddaan isku dayo suuraddaasi wax weeyaan Suuratu Daah weeyaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay. Hambalya baan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Su-aasha waad saxday, waanad garantay. Waxaanu inankaasi inagu leeyahay abaalmarintii aynugu talagalnay bulshada ku leeyahay. Hambalyo mar koowaad iyo mar labaadba. Waan jeclay inaad nagala qayb gasho barnaamijka Kadiska Kalsan TV walaalo.
Halkaa waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo ummadda reer Somaliland oo leeyahay ciidda hala soo wada dhaweeyo.
Ugu horreyn walaalo ku soo dhaweynaya, Rabadaan kariim baan ku leeyahay. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, sidaad u aragta ugu horreyn barnaamijkan wada Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu?
Waa si fiican, alxamdulilah. Kaa qaada ugu soo dhaweynaya. Magacayguna Xamse Cabdiraxmaan Cumar.
Xamse, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad su-aashaa garato, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay iska kaashadeen telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ma isleedahay su-aashaa waad ka jawaabi kartaa, waad garanaysaa?
Insha Allah, hadduu nasiibkayga fiican waan ka jawaabay.
Waatay, waxaad ii sheegaysaa Magaca saddex suuradood oo lagu sheegay xayawaanka daanyeerka.
Magaca saddex suuradood oo lagu sheegay xayawaanka daanyeerka. Taa garan maayo.
Ma garan weyday?
Ah, ma
Isku day.
May.
Waa tahay, waan rajaynaya inaad mar kale garantid nagalana qayb gashay barnaamijka. Aad baad mahadsantahay. Waa tahay, ugu horreyn ku soo dhaweynaya walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Rabadaan kariim baan ku leeyahay.
Rabadaan la mid ah. Waxaan anigu magacayga Subeer Diire Jaamac. Su-aasha weydii.
Su-aaluhu waa su-aalo diini ugu talagalnay bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed amaba muslimka meel kastoo ay daafaha caalamka ka nool yihiin inay ka faa'iidaystaan. Abaalmarin aanu siino qofkii su-aashaasi ka jawaaba. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegaysaa magaca saddex suuradood oo lagu sheegay xayawaanka daanyeerka.
Waxaa lagu sheegay Mayda waa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay Kaafi waa lagu sheegay.
Maa'ida, haye.
Maayida waxaa lagu sheegay Daaha waa lagu sheegay.
Ma haysid baan malaynaya.
Ma hayo.
Waad mahadsan tahay, waan rajaynaya mar kale inaad nagala qayb gasho insha Allah. Ugu horey waa kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Kalsan TV iyo weliba Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baan ugu dhawey. Magacayga walaal waa Xamse Farxaan Maxamed.
Xamse, ugu horreyn Rabadaan kariim baan ku leeyahay. Ugu horreyn ka warran Rabadaantan iyo Rabadaanadii hore, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi Rabadaanadii hore door taaru waan iska yareeray, wax badan ma samayn jirin, laakiinse Rabadaantan aad baan soo aad buu qabowd walaal, waa nafis.
Waa tahay, su-aal baa ku weydiinayaa. Haddii aad su-aasha garanto, waxaad heli doontaa abaalmarin ay si wada jira ku guddoonsiin doonaan telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Waxaad ii sheegaysaa magaca saddex suuradood oo lagu sheegay xayawaanka daanyeerka.
Horta inkastoo xagga tafsiirka wanaagsan waa isku dayaa. Waxa weeyaan Suuratul Baqara iyo Suuratul Cimraan. Saddexaad walaal xagga tafsiirkana ku wanaagsan ma la yara fikiraa.
Wada dhaweysay, maasha Allah.
Yeah.
Isku day.
Taa saddexaad.
Baqara, Cimraan.
iyo Cimraan. Taa kale wallaahi taa kale ma hayo walaal.
Insha Allah waan rajaynaya inaad soo baadho oo soo heshay kana faa'iidaysato barnaamijka.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waan ku soo dhaweynaya xaaji, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, barnaamijkiisii Kaftanka Kalsan TV ee su'aalaha Rabadaanta aan ugu talagalnay aan ku weydiino bulshada, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Rashiid Xuseen Deeriye.
Rashiidow, su'aal baan ku weydiinayaa diiniya. Haddii aad garatid, waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aashan ku weydiinaya waxay goodhanaysa: waxaad sheegaysaa magaca saddex suuradood oo lagu sheegay xayawaanka daanyeerka.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, kow waa Suuratu Albaqara, laba waa Suuratu Almaa'ida, saddex waa Suuratu Ancaam. Saddexdaas hore yaa ku noqda Suuratu Baqara iyo Aali Cimraan iyo Maa'ida.
Suuratu Baqara.
Aali Cimraan iyo Maa'ida.
Maasha Allah, hambalya baan ku leeyahay. Waxaad ku guulaystay su-aashii in badan oo bulshada ka midi ay ku guulaysan weyday. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad intaa kasii badi doonto Qur'aanka Kariimka, diinta Islaamka barashadeeda. Hambalya baan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Bisha barakaysan ee Rabadaan awgeedna waxaan ku guddoonsinay, si wada jira ku guddoonsinayna haddii telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sideed u aragtaa ugu horreyn barnaamijkan ay waddo Kalsan TV ee su-aalaha diiniga aan ku weydiinayno bulshada kala duwan ee ku nool geyga Soomaalidu degto?
Barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij bulshada qiimo fara badan u leh, maadaama diintoodii waxyaabihii aasaasiyaadka ee diintoodii la weydiinayo. Barnaamij aad iyo aad u qiimo badan ayaan u arkaa. Midda kale, TV-gan waxyaabaha uu TV-yada kala dheer yahay waxaa la odhan karaa waxa weeye wuxuu hadiyado ayuu ugu deeqaa bulshada. Ka aad iyo aad baad mahadsantiin.
Aad baad mahadsantay baan ku leeyahay. Ugu horreyn walaalo, waa ku soo dhaweynayaa. Rabadaan kariim baan ku leeyahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Mawlid Cabdi Xirsibalan.
Mawlida, waxaad ii sheegaysaa su'aal diiniya baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay si wada jira ku guddoonsiinayaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo telefishinka caalamiga Kalsan TV. Maslada su-aasha waad garanaysaa?
Bal waaye, sheeg.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisa iyo hilibkiisuba naarta waa ka xaaraam.
Haa, Cumar bin Khadaab mar. Cumar bin Khadaab mar. Ya, waa Cumar bin Khadaab.
Waad mahadsan tahay. Ma aha, waan rajeynaya insha Allah mar kale inaad isku dayi doonto. Rabadaan kariim baan ku leeyahay, kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Cali Abubakar.
Cabdiraxmaan oo su'aal diiniya baan ku weydiinayaa. Haddii aad su'aasha garanto, waxaad abaalmarin ka heli doontaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafka iyo telefishinka caalamiga Kalsan TV. Ma israada su'aasha waad ka jawaabi kartaa?
Insha Allah.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dhiiggiisa iyo hilibkiisuba naarta waa ka xaaraam.
Asxaabiga waxaan filaynayahay Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab.
May, waa tahay, waad mahadsan tahay, maad garan. Insha Allah waan rajaynaya inaad mar kale garan doonto. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Kadiska Rabadaanta ee Kalsan TV. Barnaamijkan oo alaaba su'aalo diini aan ku weydiin doono bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaana qofkii su'aashaasi ka jawaaba uu abaalmarin ku guulaysan doono. Abaalmarintaana waxaa si wada jira daawadayaal iskaga kaashaday telefishinka caalamiga ee Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan ugu talagalnay daawadayaal barnaamijkan Kadiska Rabadaanta ee su'aalaha diiniga aan bulshada ku weydiinayno in bulshada, maadaama nahay bulsho islaam ah, ay bulshadeenu ku baraarugto diinta islaamka, isla mar ahaantaana ay barato. Waxaanan ku dhiirigelinaa bulshada islaamka barnaamijkan Kadiska Rabadaanta ee su'aalaha diiniga aan ku weydiinayno bulshada kala duwan. Waxaan ku sugannahay daawadayaal bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa garabkayga taagan bulsho jecel inay ka qayb galaan barnaamijka Kadiska Rabadaanta, su'aalaha Rabadaantana ay ka jawaabaan. Ugu horreyn kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Kalsan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Cabdiraxmaan, waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Cabdiqaadir oo su'aal diiniyaan ku weydiinaya, haddii aad garato waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin.
Waa si fiican insha Allah.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hilibkiisa iyo dhiiggiisuba way ka xaaraansan yihiin naarta.
Saxaabiga haddaan isku dayo waa Abubakar Sidiiq. Miyaan ku noqdaa? Saxaabigaas waxa weeyaan saxaabiga haddaan isku dayo su'aashaas, hilibkiisa iyo dhiiggiisa way ka xaaraysan yihiin naarta. Kaasi baan garanayaa, waan ka xumahay.
Waad mahadsantay, waan rajeynaya mar kale inaad isku dayi doonto. Ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kadiska ee Kalsan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan ku dhowahay, anigoo magacayga Maxamed Ismaan Kaahino ah.
Maxamed, ugu horreyn Rabadaan kariim baan ku leeyahay. Siday kuula muuqataa Rabadaantan iyo Rabadaantii hore, farqi intee leeg baa u dhexeeya baad isleedahay?
Waxoogaa xagga xarakaadka waa waxoogaa yar baa udhexeeya, laakiin insha Allah way dambaysaa kolley khayrka malaha.
Maasha Allah. Su'aal diiniya baan ku weydiinayaa, haddii aad su'aasha garanto abaalmarin ayaa waxaad si wada jir ku guddoonsiin doonaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hilibkiisa iyo dhiiggiisuba naarta waa ka xaaraam.
Anigoo isku dayay, waxaan umaleynaya inuu yahay asxaabigaasi Khaalid bin Waliid.
Waad mahadsantay, insha Allah waan rajaynaya inaad mar kale isku dayi doonto. Horey waa kusoo dhaweynay walaalo, Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay, Rabadaan wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.
Xasan Haaruun Guulaa la yidhaahdaa.
Xasanow, su'aal baa ku weydiinayaa, haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisa iyo hilibkiisuba naarta waa ka xaaraam.
Waa ninkii toobinkiisa cabay, dhiiggiisa cabay.
Magaciisa sheegaysaa?
Magaciisa wuu iga yar maqay, laakiin waa kii dhiiggii nebiga cabay calayhi salaatu wasalaam, toobinkiisa yidhi soo daadi ee laacay dabeetana.
Marka magaciisa ma garanaysa?
Magaciisa baa iga yar maqan. Kaama yahay.
Insha Allah waan rajaynayaa qof magaciisa garanaya inaan helno. Aad baad mahadsantahay. Waa tahay, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa walaalo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV. Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Hibe Axmed Daad walaal.
Hibay, su'aal baan ku weydiinayaa, haddii aad su'aasha garato waxaan ku guddoonsiin doonaa hadiyad ay kugu talagaleen telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaad ii sheegaysaa diinta islaamku qarnigee ayay soo gaadhay Soomaaliya?
Wallaahi taas way igu adag tahay. Haa, waa dhib ma jirinba markaa.
Taariikhda laakiin ma haysid?
Haa, ma hayo, way igu adag.
Waad mahadsantay, waan rajaynaya mar kale inaad isku dayi doonto. Waa ku soo dhaweynaya walaalo, soo dhawow baan ku leeyahay. Rabadaan kariim, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Rabadaan kariim, magacayga waa Cali Sheekh Maxamed baa la dhahaa.
Cali, ugu horreyn saad u aragtaa barnaamijkan wadda Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta? Waa su'aalo diiniya aan ku weydiinayno bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed ee su'aalo, waxaana wada telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Siday kuula muuqataa?
Waxaa muuqataa barnaamij faa'iido badan oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan oo ay ka helayaan faa'iido fara badan, oo maadaama bil Rabadaan oo barakaysan ku jirno, waxaan u arkaa faa'iido aad iyo aad u ballaaran dadku kala faa'iidaysanayaan.
Ma odhan lahayd ha la sii wado su'aalahan diiniga?
Waxaan leeyahay dadka ku boorinaya su'aalaha diiniga la sii wado oo lagu dhiirigeliyo si ay dadku uga faa'iidaystaan, maadaama bil
Waad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisa iyo hilibkiisuba naarta waa ka xaaraan.
Wallahi asxaabigaasi Inuu waan filayaa Khaalid bin Waliid baan haystaa. Khaalid
Ku noqon.
Khaalid bin Waliid baan malanaya.
Waa tahay, maaha. Waan rajeynaya insha Allah in mar kale sixi doonto. Waa tahay, ugu horreyn ku soo dhaweynaya walaalo, Rabadaan Kariim baan ku leeyahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Xasan Kiise Jaamac.
Xasanoo, su'aal baan ku weydiinaya, haddii aad garanto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay ku guddoonsiinayaan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Diyaar moo tahay?
Yes.
Waxaad ii sheegaysaa waqtigii ay soo gaadhay diinta Islaamku Soomaaliya, amba qarnigii ay soo gaadhay diinta Islaamku Soomaaliya.
2000 Ciise hortii. 2000 Ciise hortii.
2000 Ciise hortii.
Ha. DC. 2000 oo sano Ciise hortii.
Insha Allah waan rajeynaya inaad mar kale garan doonto.
Qarnigii 19aad.
Ay, waan rajeynaya insha Allah inaad mar kale isku dayi doonto. Waad mahadsantahay. Dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV. Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay.
Rabadaan mubaarak waa qaali.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay waa Sakriis la dhahaa.
Sakriyow, maxaad qabataa ood ka shaqaysaa ugu horreyn?
Walaa wax ka shaqeeyaa marka hore horta dhalinyarta aad baan soo dhaweynayaa, waa dhalinyarta saxaafadda aanu ka soo qalin jebinay. In badan waan salaamayaa, kameradmaanka waan salaamayaa, laakiin iminka waxaan ku dheeray xagga ganacsiga. Waxaan iibiyaa khamiisyada iyo goshaaladii, koofiyada, maamada, xagga caalamitaan baa jooga.
Maasha Allah, dad khamiisyada iibso. Su'aasha ku weydiinaya waa su'aal diiniya, way la tahay inaad garan doonto insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hilibkiisa iyo dhiiggiisuba naarta waa ka xaaraam.
Asxaabiga la yidhi hilibkiisa iyo dhiiggiisa naarta waa ka xaaraan. Omey kaama garanayo.
Aniga waan rajaynayaa inaad mar kale garan doonto. Waad mahadsantahay.
Aniga ii bedel lahayd su'aasha soco, laakiin tu kaleba la weydiiyo.
Soo dhaweyne walaalo, Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhawey walaale, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilqaadir Cumar Maxamuud baa la yidhahdaa walaal.
Cabdiqaadir oo su'aal diiniyaan ku weydiinaya, haddii aad su'aasha garanto abaalmarin ayaan ku guddoonsiinayaa, waxaana si wada jira kuu guddoonsiinaya telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ma isleedahay su'aasha waad garanaysaa, waad ka jawaabi kartaa?
Kolley nasiibkaygaan qaadayaa, bal weydii su'aasha.
Waa tahay, waxaad ii sheegaysaa diinta Islaamku qarnigii ay soo gaadhay Soomaaliya.
Ma garan karata horta kulaabay bedeli.
Isku day.
Wallaahi ma garanayo.
Waad mahadsantahay, waan rajayn insha Allah markale isku day. Hay, ugu horreeya waa kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la Badri Ibraahim Yuunus, waanan ku dhaway.
Badriyo, su'aal baan ku weydiinaya, ma isleedahay su'aasha waad ka jawaabaysaa?
Ah.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisa iyo hilibkiisuba naarta waa ka xaaraam.
Cumar bin Khadaab, waxaa weeyaan Cusmaan bin Cafaan.
Insha Allah waan rajaynaya markale ku guulaysan doonto. Ugu horreyn walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kadiska ee Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Rabadaan kariim baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baan u dhawey walaalo, magacaygu waa Xasan Yaasin Jaamac.
Xasano, su'aal baan ku weydiinayaa diiniya. Horta sideed isku tihiin su'aalaha diiniga?
Kolley waxna waan isku fiicanay, kolley haddaa xadka dhaaftana waa ka kac.
Waa tahay, waxaad ii sheegaysaa suuraddii ugu horreysay ee kusoo degta Madiina, suuraddee bay ahayd?
Haddaan su'aashaa isku dayo, suuratu Iqra kuheshada, suuratu Mayda.
May, waan rajeynaya insha Allah inaad mar kale garan doonto. Waad mahadsantahay. Waa kusoo dhaweynaya ugu horeyn walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Kalsan TV aan ugu talagalnay Rabadaanta inaan ugu faa'iideyno bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee muslimiintaaba. Waa su'aalahan ku weydiino bulshada kala duwan, waana su'aalo diiniya. Ugu horreyn, saad u aragtaa su'aalahan aan wado Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu?
Aad bay walaal wanaagsan tahay, waa dadkii oo bulshada oo diintoodii dib loogu celiyay, marka waa shay aad ugu muhiima bulshada dhexdeeda iyo magaraysa inaga diinteennaba.
Maasha Allah, waxaad ii sheegaysaa walaalo suuraddii ugu horreysay ee kusoo degta Madiina.
Suuraddii ugu horreysay Madiina kusoo degtay walaal, horta culimada suuro badan bay sheegaan, laakiinse waa Albaqra, suurat Albaqra weeye insha Allah.
Maasha Allah, hambalya baan ku leeyahay, waad garantay. Waan rajaynayaa insha Allah intaa iyo in ka badanba inaad nagaga qayb qaadato barnaamijka Kadiska Kalsan TV. Waxaana ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay sida wadajirka kugu talagaleen telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Ugu horreyn, saad u aragtaa barnaamijkan, maxaa se odhan lahayd hala sii wado?
Walaal, barnaamijkan waa barnaamij aad u wanaagsan. Laftarkayga markaan maqnay inay su'aalo diini yihiin ayuun baan isku taxallujiyay inaan de magaranaysa aan isku dayo. Haa, dadkuna diintoodu waa inay uga horeysaa shay kasta. Marka aad baan usoo dhaweynaya inay tifiyada kalena in iyaguna saas oo kale ku daydaan barnaamijkan Kalsan TV. Aad baan iyagana ugu rajeynaya insha Allah bidnillah.
Insha Allah, waad mahadsantahay. Insha Allah iga guddoon baan ku leeyahay, aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Ugu horreyn, salaamu calaykum baan ku leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Kalsan TV. Rabadaan kariim baan ku leeyahay.
Hay, waan dhawaay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga walaala.
Magaca waxaa la Ismail Maxamed Guli Xirs.
Maalow, su'aal baan ku weydiinayaa, haddii aad garanto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Waxaad ii sheegaysaa bisha 10aad ee islaamka waa bishii?
Bisha tobnaad islaamku waa
Ha soo tirin, laakiin isku taarigaree, tijaabi maskaxdaada.
Waxa weeyaan insha Allah inaad tiriika wada.
May, ma tirinaysid walaalo, oo barnaamijka lagu talagalnay inay bulshadu ka faa'iidaysto, isla mar ahaantaan ay ku dhiiranto diinta islaamka.
Shawaal, shawaal horta.
Maasha Allah, waad mahadsantay baan ku leeyahay, waanad ku guulaysatay, hambalya baan ku leeyahay. Insha Allah in badan baad daba socontay baan rajaynayaa. Sideed u aragtaa abaalmarinta aad ku guulaysatay ay si wada jira ku guddoonsiinayaan telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta?
Insha waxaan arkaa mataqaanaa dhiirigelin baan arkaa insha Allah taala, mataqaanaa ilahay mataqaanaa diinta lagu koro insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah, hambalya baan ku leeyahay. Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka kadiska ee Rabadaanta ee su-aalaha diinigaan ku weydiino bulshada kala duwan ee ku nool geyiga Soomaali joogta, gaar ahaan magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la Maxamed Cabdirasaaq.
Maxamed oo su-aal diiniyaan ku weydiinaya, haddii aad garanto insha Allah waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin ay si wada jira ku guddoonsiinayaan telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Ma isleeda waad ka jawaabsaa, waad garan doontaa?
Insha Allah waan garan doonaa, waan isku
Waa tahay, waxaad ii sheegaysaa asxaabigii nabigu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dhiiggiisa iyo naftiisuba waa ka xaaraam naarta.
Saxaabigii nabigu yidhi dhiiggiisa iyo naftiisa waa ka xaaraan naarta wuxuu ahaa Cumayr ibn Wahab. Cumayr ibn Wahab inuu ahaa.
Ugu celiya su-aasha.
Haa, ku celmi.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhiiggiisa iyo hilibkiisuba waa ka xaaraam naarta.
Ahaa, saxaabigaas wuxuu ahaa baan filayaa Xandalat bnu Raayib.
May, waan rajeynaya insha Allah in mar kale garan doonto. Aad baad mahadsantahay walaalo. Rabadaan kariim baan ku leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka kadiska Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maxamed Yuusuf Aadan baa idhaa.
Maxamed oo su-aal diiniyaan ku weydiinaya, haddii aad garantana abaalmarin baad ku guulaysan doontaa.
Waaye, diyaar baan.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii nabigu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaantee, hilibkiisa iyo dhiiggiisuba naarta waa ka xaaraam.
Xamsi, Xamsi, Xamsi.
May, isku day mar kale.
Khaalid.
May, waan rajaynayaa insha Allah inaad mar kale ku guulaysan doonto, iskuna dayi doonto. Aad baad u mahadsan tahay. Walaalo, wuu kusoo dhaweynayaa, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Waxaan ku faraxsan inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaana aad nasiib u yeelatay inaad igala qayb gasho barnaamijkan kadiska Kalsan TV ee su-aalaha diinigan ku weydiinayo bulshada kala duwan, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Su'aal Xasan Cabdi Alaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halka soo istaago, aan isku dayo maalin aan naftayda ku kalsoonay insha Allah wuxuu Ilaahay iga garsiiyo.
Waa tahay, su-aal diini aan ku weydiinaya, haddii aad garantana abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa. Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii uu nebigu yidhi, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aantee, hilibkiisa iyo dhiiggiisuba naarta waa ka xaaraam.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeyaan Sawaad bin Mucadal. Sawaad bin Mucadal buu ahaa.
Ma isku day, aad u tuuji maskaxda, insha Allah waad garan doontaa.
Saxaabigii dhiigiisa iyo in
Iyo hilibkiisuba naarta waa ka xaaraam uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Sawaad baan leeyahay insha Allah.
May, waan rajeynaya insha Allah inaad mar kale garan doonto. Aad baad mahadsantahay. Weyne walaalo, Rabadaan kariim baan ku leeyahay. Waan ku faraxsan inaan bartamaha magaalada Hargeysa kugula kulmo. Waa barnaamijkii kadiska ee Kalsan TV, waxaana si wada jir iskaga kaashaday telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Su-aal diini aan ku weydiinaya, haddaad su-aasha garanto abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah. Diyaar ma u tahay su-aasha, adigoo magacaagana ku bilaabaya?
Magacaygu waa Cabdikariim Cali Xasan. Aad baan diyaar ugahay inaan ku guulaysto su-aashaada weydiin doonto haddii Alla.
Cabdikariina, waxaad ii sheegaysaa nebigii qoomkiisu ay khiyaameen ee ay caabudeen dibiga.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa nabi Luut.
Isku day.
Wallahi billahi, Nabi Suleymaan, Nabi Yacquub.
Way, waan rajaynayaa insha Allah inaad garan doonto markan marka ku xigta. Aad baad mahadsan tahay. Dhaweyne walaalo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo barnaamijkiisii Kadiska Kalsan TV. Waa barnaamij aan su'aalo diiniya bulshada ku weydiino bisha Rabadaan ee barakaysan, isla mar ahaantaana qofkii gartaa waa abaalmarin heli doono. Adigoo ku bilaabaya magacaaga. Waa tahay, waxaad ii sheegaysaa asxaabi nebigii aan idhaahdee qoomkiisu ay khaayimeen amaba khiyaameen ee ay caabudeen dibiga.
Haaruun buu ahaa.
May, insha Allah waan rajaynaya inaad garan doonto. Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay walaalo, Rabadaan kariim baan ku leeyahay. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo barnaamijkiisii Kadiska Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga walaal Ayaan Maxamed Cali.
Ayaanay, waxaad ii sheegaysaa nebigii naxariisii nabadgelyaba korkiisa aantee ay qoomkiisu khiyaameeyeen ee ay caabudeen dibiga caabudeen.
Nuux.
May, waan rajaynaya insha Allah inaad mar kale isku dayin doonto. Aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaynu ugu soo ilaaday daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan oo barnaamijkeenii Kadiska Kalsan TV. Barnaamijkeena Kadiska Kalsan TV waa barnaamij diiniya, isla mar ahaantaan aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Rabadaan, gaar ahaana 10-ka dambe ee Rabadaan, inaanu abaalmarin ku guddoonsiino bulshada kala duwan ee halkaasi nagala qayb gashay su'aalahaasi. Waa barnaamij aqoon kororsiya, isla mar ahaantana si wada jira iskaga kaashadeen telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Anuga soo saaristii Muuna Bacarjan Murmuuna Xikmo, kamaradii iyo farsamadii Maxamed Buraale. Intay barnaamijkan barnaamij xiga oo sidan oo kale uu xiiso badan ku kulmi doono, waxaan kaga teganaa tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno. Fii amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.